Akhyaaray, saaka safar baanu nahay.
Saaka waxaanu bilaabaynaa safar cusub. Waxaanu ka dhaqaaqi doonaa Addis Ababa, caasimadda Geeska Afrika, ilaa iyo Jigjiga. Safarkan wuxuu dhan yahay ku dhowaad 600 oo kilomitir. Waxaan mari doonaa buuro, bannaan iyo magaalooyin kala duwan. Runtii waa safar dheer, laakiin aad iyo aad u xiiso badan. Waxyaabaha mucjisada leh aanu la kulannay intaan ku guda jirnay safarkeena waxaa ka mid ah magaalooyinkii aanu marinay, in magaalooyinka qaar ay roob ka da'ayeen, kuwo kalena ay abaar ahaayeen. Sidoo kale waxaanu marnay dhowr magaalo oo ay ku kala nool yihiin qowmiyado kala duwan, ay ka mid yihiin Oromada, Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale waxaanu aragnay harooyin ku yaala deegaanada Oromiya.
Waa maalin kale iyo magaalada Addis Ababa. Akhyaaray, saaka safar baanu nahay. Waxaanu hadda ka bixi doonaa magaalada Addis Ababa, waxaanu kusii jeednaa waaye xagga
Aniga kaadhara kaamirada saa dhahdahay.
Waa arkida, Jigjigaan ku soconnaa. Maxaa laga Cabdinuur?
Nala socda hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa saqbarkii, saacaddu waxay maraysaa 4tii oo gow ah. Hotel baanu deganin caawa, waana maalinka ugu dambeysay caasimadii Addis Ababa ee fiidiyada quruxda badan ka duubnay. Haddana waxaan u soconnaa Jigjiga hadduu Ilaahay ka dhigo.
Laakiin dee xaggaas kuma koobina, Cabdinuuro. Comeback baanu samaynaa. Weli waxaa jira goobo qurux badan oo aan weli tegin baa jira. Goobahaas aan usoo noqonnaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay ka dhigo, magaalada Addis Ababa Etoobiya hareeraheedaba ah.
Akhyaari, oo idinka arkay ninkii Cabdinuur oo arkaysan baan filaya. Dhulku gebigiisu waa wada nuurdi. Waxaan filaya malaa waa 4tii habeennimo.
Waxaan joognaa halkii baska aan ka raaci lahayn. Baskan Golden baa la yidhaahdaa, waa VIP. I think waxaan malayn inuu yahay basaska ugu fiican magaalada Addis Ababa ilaa iyo Jigjiga. Dadkan halkan iga dambeeya tuban dhammaantoodba macalaa Chineska waxay sugayaan basaskaas ama baska Golden. Hadduu Ilaahay idmo, adiga wax yar kabacdi gaadhigu wuu iman doonaa, wuuna dhaqaaqi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waan isla socon doonaa insha Allah. Sidoo kale dhexdaynu kasii qadayn doonaa. Waxaynu sii mari doonaa magaalooyin fara badan oo taariikhi ah, hadday noqoto dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale Soomaalidaba. Waan isla socon doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Isla socod wanaagsan.
Sidoo kale akhyaaray, xaggan aan gaadhi ka raacayno waxa weeyaan waa bartamaha xaafadaha Booli Makaahil ee Soomaalida ugu badan ay degto marka la joogo magaalada Addis Ababa. Marka kolley anigu inkastoo kala garan xagga mataqaana gawaadhida ama dee meesha laga baxo, ninkan Cabdinuur baa garanaya. Waa gold, maxaa meesha la yidhahdaa magaceed?
Waa Golden Bus weeyaan.
Golden Waxa malaha wax ka yar 10 mirir ayuu gaadhigu ku socdaa, oo yacni 10 mirir ayaa noo harsan.
Golden Bus weeyaan, haa.
Insha Allah 10 mirir kadib ayaan safarkeena bilaaban doonaa. Marka stay tuned baa dhammaantiin leenahay.
Akhyaare, hadda waxaanu ka sii baxaynaa waa caasimadii. Waxaanu ku sii jeednaa waxaqaya Bishooftu. Waa annaga soo galay Bishooftu. Bishooftu iyo Addis Ababa waxay isku jirtaa qiyaastii 45 ilaa 50 kilomitir ay isku jirtaa. Gaadhihaanna haddii loo socdo ilaa hal saac waad ku soo gaari kartaa magaalada Bishooftu. Runtii magaaladu waa wada roob, roob xoogan ayaa ka da'ay, waana 6dii aroornimo xilligan aad arkayso. Sidoo kale waxaanu mari doonaa magaalooyin kala duwan oo aanu garanayn magacaantooda.
Waxaa iga dambeeya, akhyaaray, waa haradii caanka ahayd ee Mataxara.
Waxaan hadda u yara degnay waqti yar oo nasasho ah. Waxaan ku sugannahay hadda oo naga dambeeya, saad arki kartaan oo idin tusaynay, harada Mataara ee caanka ah. Waxay ku taallaa deegaanka Oromia. Waa hara dalxiiseed. Tuulo yar baa sidoo kale ku taalla oo dalxiisa, inkastoona hadda tegi karin oo safar nahay. Waqti kale insha Allah tegi doonaa.
Waxyaabaha cajiibka ah ee aanu la yaabnay waxaa ka mid ah, markaan waxoogaa soconnaba waxaan lahaa waxaad soo gasheen Canfarta, sidoo kale Oromada, sidoo kale Soomaalida. Runtii dhulka u dhexeeya Jigjiga ilaa inta caasimadda Oromiya Adama waxaa u dhexeeya oo dega saddex qowmiyadood oo kala duwan, waa Oromada, Soomaalida iyo Canfarta.
Guys, hadda waxay saacaddu maraysaa 12-kii iyo something maalinimo. Waxaan qado iyo quraac u kala garan weynay baan halkan ku cunnay makhaayad yar. Magaaladan joognana waxaa la yidhaahdaa Irna, waa Oromia, laakiin exactly meelay ku taallo ma garanayo, laakiin Irna magaalada la yidhaahdaa waa mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn Oromia saan u malaynayo. Halkan aan ka qadaynay kana quraacanay. Adiga maanan quraacan, saakaasaan usoo baxnay. Laakiin waxaan u malaynayaa tan waa qadi iyo quraac isku jirta. Ilaa iyo Jigjiintan ka gaadhaynan waxaan u malay inaanan mar dambe cunto loo istaagi doonin. Dee like sara.
Saaxib, sidoo kale saako dhan ayaanu gaariga saarnayn, iminkana gaariga ayaanu kari doonaa, saaxiibayaal. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay namarsha, iminkana gaariga fulnay. Booskan aad arkaysaana waa booskan anugu aan lahaynayeen. Marka iminka waxoogaa kadib ayuu gaarigu dhaqaaqaya. Sidoo kale weli dadka meesha wada noqon oo way soo qadaynayaan. Marka safarkiina xaggaasuu naga socon doonaa. Stay tuned dhammaantiin, saaxiib leenahay.
Nacas baa waxaan u
Akhyaaray, waxaas aad arkaysaan waa waxyaabaha waxaan ku leeyahay.
Waar dee diirka waan ku cunay.
Ya walahi.
Balka diir baliwi.
Loos baa la siiyey, waxaa diirigiisa cunaa diirigiisa ya. Akhyaarta, waxaanu safar soo ahayn waa 12 saacadood iyo in ka badan. Ilaa haddana safarkii ayaa noo socdaa, walow goodhow aan degi doono. Haddana markaan saa u degno, safar kale ayaa anigiisa bilaabi doonaa, walow Cabdinuur xaggan uu ku degi doono ilaa caawo, dabeedna berito hore duhurkaisana safar kale ayaa u bilaabi doonaa. Runtii waxaa isku abeertay waa safar dheer iyo gaajo. Indhahay waad arkaysaa, maan filayaa. Waxaan ku leeyahay, maad arkaysaa horta? Maad arkaysaa, Cabdinuur, maxaa leedahay?
13 saacadood baanan seexan. Hal meel baan wax qado iyo quraac wuxuu ahaa garan weyne baan hal meel barqadi ka cunnay. Xilligii baa waxaan cunno oo dhab ah noogu dambeysay. Run ahaantii Etoobiya markaad joogto, haddii aad laba jeer cunto maalinkaa six baa kuu dhacay. Saddexna waxaa weeyaan haddaad maxaa ku dhahay saddex jeer cuntana ducaa lagu aqbalay ama salaatuleyd baa lagaa aqbalay.
Haddii aad hal maalin aad yani saddex waqti aad wax cunto, ha u malayn in nolosha kuu fadhido. Taas waa tii aad ku dhimin lahdeen ya wallaahi billahi watallahi.
Laakiin waxaan u soconnaa caasimadda dadka shanta jeer Wax cuna ama shanta waqti wax cuna ee Jigjiga. Haddii goor dhow gaadsan ka baxaysaa hadda Oromia.
Shan waqtiya.
Macsalaama ko.
Shan waqtiya hadduu Ilaahay xaba adduunta, hadduu Ilaahay xabadna siiya, alxamdulilah wallahi. Labada kale kortood shantaa sheegaysa garoontood.
Waa caadi waay, furasta soo rixiyahay.
Intii aan ku guda jirnay safarkeenna, waxaanu soo marnay magaalooyin kala duwan ayaanu soo marnay, oo ay ka mid tahay magaaladan, nasiib darro garan mayno magaca magaaladan, iyo sidoo kale magaalooyin fara badan oo soo socdaba. Waxyaabaha aad aad kula yaabayso waxaa ka mid ah markaad deegaanada qaar aad ka baxdo, deegaan kale aad gelayso, waxaad arkaysaa jawi rooban, cimilo qabow. Iminka waxaa laga yaabaa waa baara ilaa 12-kii ilaa labadii meelahaas weeyaan filay ahaa. Haddana waa adiga arkaya jawigaas iyo waxaan kuleeyahay qabowga ka dhacaya deegaanada Oromiya. Runtii deegaanada Oromiya waa cajiib, waa dhul barwaaqo ah oo wada cagaar ah. Waxaa sidoo kale noo sheegay bil ka hor inay abaar ahayd, maantana akhyaaree waa idinka arkaya, waxaa u bilaabmay xilliyadii barwaaqada. Hadda waxaanu soo gaarnay Haramaya. Haramaya waxay ku taallaa meel u dhow Harar iyo Diridhaba. Waa meel u dhow waddada muhiimka ah ee isku xidha magaalooyinka waaweyn ee bariga dalka. Waxaa ku yaala harada caanka ah ee la yidhaahdo Haramaya Lake. Haramaya Lake waa haro caan ah oo ahayd ilbiyood muhiim ah. Sannado badan kadib way qalashay haradii, saas ayaana loogu bixiyey Haramaya Lake.
Saaxiib yaal, xagga dhulka waxaa marnaa waa Dhangaga ayaa la dhahdaa. Waddadani waa waddada kala qaybsa magaalada Dirdhawa ilaa Harar. Waddadani leega imika waxaan rajeynayaa inaad arkaysaan xaggaas waddada imika xagga mataqaana boodhka ay ku qoran tahay My City. Marka saa hoos loo maro, waddada hoose waa waddadii tegsid ee Dirdhawa tegsid, taas toos u baxaysana waa tii tegsid Harar. Marka soo socda wanaagsan. Waa waddada ku sheegay, waa taas, waa waddadii Dirdhawa taasi.
Waddadan iga hooseysa waa waddadii maraysay magaalada Dirdhaba.
Taas waa tii Dirdhawa maraysay, tanna waa tii Harar maraysay. Waa tan. Welcome to My City.
Haddana waxaynu soo gaadhnay magaalada taariikhiga ah ee Harar. Harar waa magaalo qadiimi ah oo sidoo kale aad u qurux badan. Inkastoonan u helin chance aan ku degno oo fiidiyo qurux badan kaga soo dubno, laakiin insha Allah mar baan si gaar ah Harar keligeeda ugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Hadda maxaa inoo hadhay? Jigjigun baa inoo hadhay. Safarkeennii dheeraa ee muddada dheer soo qaatay wuxuu kusii dhow yahay gabagabo ama dhammaad. Waxaynu joognaa Harar. Waxaa nooga sii baxaynaa hadda Jigjiga. Halkani waa wadadii Jigjiga looga sii baxayey. Ama dambaystii waxaynu soo gaadhnay buuraha caanka ah ee Baabili ee isdul sarsaaran. Waa buur dhagxaan dhaadheerood moodaysa inuu bini'aadam dhisay ay ka samaysan yihiin, qaarkoodna si cajiib ah ay isku dul sarsaaran yihiin. Taasaad halkaa ka arkaysaan. Aad buu caan u yahay. Waa laba dhagax oo kor u taagan, isdul saaran. Cid isdul saartayna ilaa xilligan war looma hayo. Kanna waa la mid, si lamida waa dhagxaan dhammaantood isdul saarsaaran. Macnaa kaas hadaad eegto ama ugu caansan ee laakiin meel walba lagu arko waa kan. Magaalada Qoloj waa qaxooti. Qoloj baa la yidhaahdaa. Waa dadkii Oromada dhex deganaa. Waxay u badan yihiin ay lasoo barakiciyey beryihii colaadaha. Haa.
Waa adiga magaalo iyo qaxooti isku dhex jira.
Soomaalidin wallahi.
Waa Soomaali horma soo waa Soomaali horma soo bartay. Maasha Allah, magaalo aanan garanayn oo Soomaaliyeed baan maraynaa oo aad u qurux badan. Roob baa da'aya, jawigu waa degan yahay, waa meel beera leh oo aad u qurux badan, waana agagaarka Jigjiga, waa Jigjiga qarkeeda. Waxaani waa qaad, waxaad arkaysaan waa liin iyo jaad bay isku jiraan. Maasha Allah, roobna wuu da'ayaa, dee waa jawi. Waa Shabeelle Resortka dadka looga sheekeeyo meesha yar ee caliyada.
Ra'iisul wasaaraha
Inkastoo wax nafna ku oogin, laakiin haddana waa cali caadi weyn.
Waxaanu safar soo ahayn waa 12 saacadood iyo in ka badan. Ilaa haddana safarkii ayaa noo sii socdaa, walow goodhow aan degi doono. Haddana markaan saa u degno, safar kale ayaa anigiisa bilaabi doonaa, walow Cabdinuur xaggan uu ku degi doono ilaa caawo, dabeedna berito hore duhurkaisana safar kale ayaa u bilaabi doonaa. Runtii waxaa isku abiirtay waa safar dheer iyo gaajo. Indhahay waad arkaysaa, maan filayaa waxaan ku leeyahay. Maad arkaysaa horta? Maad arkaysaa, Cabdinuur, maxaa leedahay?
13 saacadood baanan seexan. Hal meel baan wax qado iyo quraac wuxuu ahaa garan weyne baan hal meel barqadi ka cunnay. Xilligiiba waxaan cunno oo dhab ah noogu dambeysay. Run ahaantii Etoobiya markaad joogto, haddii aad laba jeer cunto maalinkaa six baa kuu dhacay. Saddexna waxaa weeyaan haddaad maxaa ku dhahay saddex jeer cuntana ducaa lagu aqbalay ama salaatuleyd baa lagaa aqbalay.
Haddii aad hal maalin aad yani saddex waqti aad wax cunto, ha u malayn in nolosha kuu fadhido. Taas waa tii aad ku dhimin lahaydeen ya wallaahi billahi watallahi.
Laakiin waxaan u soconnaa caasimadda dadka shanta jeer wax cuna ama shanta waqti wax cuna ee Jigjiga. Haddii goor dhow gaadsan ka baxaysa hadda oran.
Shan waqtiya.
Macsalaama ko.
Shan waqtiya hadduu Ilaahay xaba adduunta, hadduu Ilaahay xabadna siiyo, alxamdulilah wallahi. Labada kala korto shantaa sheegaysa garonto.
Caadi waay, foosta soo rixiyahay. Ugu dambeyntii waxaan imanay magaalada Jigjiga. Finally waxaan imanay oon joognaa magaalada Jigjiga. Waddo dheer oo daal miidhan ah kadib iyo waqti dheer, 13 saacadood in ka badan oo kusoo jirnay waddada, ugu dambeyn waxaan joognaa magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan oo daalana waa
Akhyaarta, finally waxaanu soo gaarnay waa magaaladii Jigjiga. Iminkana safar kale ayaanu geli doonaa. Safarkeenii xaggaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Soo sii wadnaa.
Way halkaas kusoo gabagabeyn waa kan.
Waay, safarkeena xaggaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Muuqaalo fara badan oo qurux badan ayaa socda.
Hodheelkan wuxuu ku yaalaa Boli Makahil, waa mid ka mid ah hodheelada Soomaalida ay leedahay ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Qiimo ahaan horta qaali ma aha, waa iska jaban yahay oo adiga qolkan sidoo kale labada qof ay seexanayeen ee double-ka ah, labada sariirood yaalaan, waa iska 1200 dollar ahaanna markaa u dhiganta adiga $8 meelahaas ilaa iyo 7.5. Dee alaabtanadina waa tasaaka geedi baana waan soconaa. Nala socda, waxaan isku daynaa intaan waddada sii soconno meelahan mari doono iyo meelahan ku istaagi doono iyo maxaan ku dhahay cuntooyinka iyo wixii lamid ah inaan insha Allah aan idinla socodsiin doono. Cabdiraxmaan, maxaa leedahay?
Kolley hadal badan hama istaagayey.
Waxaan akhyaarta leenahay barteena YouTube isha ku haya.